Hooyo Faadumo Aadan Siyaad ayaa Macalin Cabdi ku wareejisay boos ay ugu tala gashay in dugsi laga furo oo carruurta diinta lagu baro. Booskani oo ku yaala xaafadda Xaawataako, gaar ahaan masjidka Garguurta, ayaa ah mid bannaan, waxaana walaalaha muxsiniinta ah laga codsanayaa in booskani sidii dugsi loogu dhisi lahaa ay uga qayb qaataan wixii ay awoodaan. Maamo Faadumo Aadan oo ah maamada booskani ku wareejisay Macalin Cabdi ayaa sheegtay in booskani ay u bixisay in wax lagu barto, isla markaana dhismihiisa ay qayb ka tahay oo $10 oo ugu horeeya ay ka bilaabayso.
Aniga magacayga Faadimo Aadan waaye. Macalinkaas isagoo dhul raadisa ayuu ii yimiday. Marka meeshaanoo boosaska aan ku ogaay ayaan u soo waday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Oo marka Ilaahay idankiisa waxaan ka siiyey 10 mitir oo haddii Alla kuu roon yahay oo dherer ah iyo 8 mitir oo balac ah ayaan ka siiyey dhulkaas. Waqafullaahi tacaala, hadduu dhintana Ilaahay idankiisa macalin kale ayaa kasii bedelaa insha Allah. Sidaas ayay arrintu ku dhammaanaysaa insha Allah. Wixii oo islaamka, ummadda islaamka ayuu maxay meeshaas ay u furan tahay inuu maxay wax ku darsado. Anigana hadda $10 ayaan ka bilaabaya insha Allah. Anoo dhulka bixiyey, haddana $10 ayaan ku ridayaa maxay akoonkaas insha Allah.
Macalin Cabdi Maxamed Cali ayaa dhankiisa u mahad celiyey Maamo Faadumo, isagoona walaalaha muxsiniinta ah ka codsaday inay dugsigani la dhisaan.
Magacaygu waa Macalin Cabdi Maxamed Cali. Qofkuu raba inuu dugsigaas dhiga aniga waayo. Maamadii bixidayna khayr Allaha siiyo. Anigana waxaa rabaa inay dadka walaalo ay ii dhisaan. Qiimaha geli karana waa $2,000. Lambarka furaha waa 5876510.
Gabagabadii, Sheekh Mahad Baryare Nuur oo ka mid ah culimmada magaalada Beledweyne ayaa sheegay in wax wax lagu sadaqaysto uu ugu wanaagsan yahay dugsiga, isagoona walaalaha muxsiniinta ka codsaday inay ka qayb qaataan sidii muddada ugu dhow dugsigani loo furi lahaa.
Waxaan halkaan u taagannahay dhul waqaf ah oo loo waqfay madrasa Qur'aan Kariimka ah. Waxaana waqaftay maamadaas gadaashayna taagan ayaa waqaftay, kaamirada ayadana ay qabanayso. Halkan waxaa loo waqfay madraso dugsi Qur'aan Kariim ah ayaa loo waqfay. Macalinkaana hadda isagana garabkayga midig taagan, asaguna Macalin Cabdina waa macalinkii maaragtay bilaabi lahay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala halkaas wuxuu la'yahay marka dugsigu dhismuu la'yahay, in dhismadii lagu tabaruco ayaan ka codsanaynaa dadweynaha islaamka ah meel walba ay joogaan oo codkayna uu soo gaarayo iyo muuqaalkayna maqalkayna uu soo gaarayo, inay yacni ay soo taageeraan madrasadaas, ay ka qayb qaataan wixii karaankooda ah. Waxa weeye waa meelaha khayriga ah sida masaajidoo kale iyo dugsiga oo kale iyo ceelka la qodaayo, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxay noqonayaan sadaqa jaariya. Sadaqada jaariyadan wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam qofku markuu dhinto kadib waxyaalaha u soconaya inay tahay ajarkooda. Biniaadamku markuu dhinto, nabigu calayhi salaatu wasalaam, camalkiisu waa go'a ilaa saddex mooyaane. Saddexda waxaa ka mid ahay marka walad saalixoo usoo ducaynaayo oo maaragtay asagoo uu dhalay ama uu waladkiisa uu sii dhalay, iyo maaragtay sadaqa jaariya sidaanoo kaleeto uu sameeyo, macnaha uu waqafkaanoo kale uu sameeyo ama dhismihiiba uu ka qayb qaato, waa sadaqa jaariya, ama cilmi lagala helay yacni oo markaas uu dadka baro lagu intifaacayo. Marka meeshaan maamadii bixday khayr Allah siiyo oo dhulka bixday, waa sadaqa jaariye ah ilaa yowm alqiyaamana. Waxay tiri waxaan ka rabaa dugsi qur'aan aan ka rabaa insha Allahu tacaala, haddaana macalinkaanaan gacanta kusii haynayo. Marka waa sadaqa jaariya, buqcuuna ku yaallaa sida aan u jeedno insha Allahu tacaala, xaafadu ku dhex yaallaa. Dadka ahlu khayrka, ahlu islaamka khayrka jecel, waxaan rabnaa in ay ka qayb qaataan dhismihiisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.